Haddaad haaniga iyo maaragtahay hagarla'aan xoogga oo aad habeen iyo dharaar soo hargeli weydo, aseen reerka hoos laga dhaqayn kaama hawlbaxa buudhi. Wuxuu ahaa nin qurbaha u kaca oo kolba meel u dhoofa oo kolba xoolo soo iibiya, oo xoolo nool baa kolkaasi ay noloshu ahayd xoolihii la dhaqanayay. Markaa xaajiyadiisa islaanta ayuu lahaa ku tuhmayey inay sidiisa aanay dhaqashada ku ahayn. Asalbana dee reerka haweenkunbaa dhaqla, haweenkunbaa reer xoolo u dhaqa. Kuwa magaalada waxa ka sii horreeyey kuwii miyiga oo sida reerka adhiga marxay eegaysaa ta bugta, ta dhutinaysa, ta jiilaal dhashay, ta ooman, ay intaasay lax walba iyo ri walba neef walba ka warraysaa oo ta reerka siday u xanaaninayso. Ilee waxaa la yidhi adhi waa naq dambiyo naagta lehe. Asalbana reerku wuxuu weeyaan uu noloshiisu haweenayda ayay ku xidhnay, oo haweenku dee waxay ahaan jireen haweenku jiritaanka reer, jiritaan reer waa jaariban haween baa la yidhi. Waar haween haddaanay jirin dad cidiba ma jirto. Raggu waa geed sarawaad, reerka waxa soo kiciya oo dhaqaaleeya dumarka. Waxaad ku garataa inankiisii buu la hadlaayey, inankiisii baa yidhi waaba waan guursanayaa oo gabadh baan dooranaya. Gabadhaa dooranaysaa hee, jiif wiileed ha lahaato, jaah muuminna ha lahaato, jid addoonna ha lahaato buu yidhi. Muxuu uga jeeday? Darka ceelkaa la isku layn jiray iyo biyaha. Kolkaa jiif wiileed ha lahaato, in nin xoog weyn ha dhasho ugu lahaa oo inankeeda aan darka laga riixin. Jaah muuminna ha lahaato, dadka ninka arka wejigeeda rag iyo dumarba ha lagu soo hirto buuhi. Jir addoonna ha lahaato, markay meelaha xooggeeduna ha weynaado. Markii raggii hore ee dumarka miisaami jiray, inankiisii buu la dardaarmayey. Inankiibaa gabadhii keenay. Wuxuu yidhi aabbo, waa habeenkay cir yarayd ee cod yarayd ee camal samayd buuhi. Way cir yartoo way xishoonaysaa, waxba cuni mayso, waxaanad ku qasbin. Way cod yartoo hadalkeeda adigaa dara ku maqlaaya. Way camal santoo hadli mayso. Waayo buu yidhi, sidee miyaa maxaa soo miyaana qof biniaadmi ahayn? Waar ma buu yidhi, sidaa maaha. Caawa had waa marti oo waa muu oo waa magan buu yidhi. Waa muudoo hadli mayso, waa marti oo adigay marti kuu tahay, waa magan oo reerkay magan u tahay. Dumarkii sidaa loo miisaami jiray weeye. Kolkaa reerka dhaqaalihiisa ayaa waxaa soo kicin jirtay oo aad wax uga qaban jirtay hooyada. Aabbuhu wuxuu ahaa geetarawa. Kolkaa hooyadu ilaa waa tira rag haweenba isdhaafiyey raggeenii horeba ilaahay. Waa tamahmaa kala tiraa nin waalinama gaadhid oo ninka kaa xaas fiican weligaa ma gaadhin. Dumarkeennii dhaqankoodii hore, kuwa aan jaamacadaa gelin, een iskuulla gelin, een waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin, ayaa caynkaa reerka u qaadi jiray oo reerka sidaa ku ahaa asalba. Kolkaa dumarkii oo jaamacada galay oo cilmi bartay, dee waanu aragnay maanta siday wax u qabanayaan. Waa aragteen inta wasiirada laga dhigay, inta dumarka ah iyo inta kale way kala tilmaamanta. Waayo iyadu ka habsaami mayso, qaad cuni mayso, meel kala fadhiisan mayso, shaqada iyo guriga waxba ugama dhexeeyaan. Kolkaa dumarkeennu waxa weeye kuwa loo baahan yahay in hawshooda loo sii labalaabo. Barnaamijka murtida maantuna halkaa haynoo joogo.